Sheekh iminka Urduniya oo Khaliijka culamada ka sheekhaa ka midi, Ingiriisku ka yimi, raggii rabshada badnaa ee meelaha Ingiriiska joogay buu ahaa. Dabeetana waa iskaga yimi meelahan buu yimi Urdun, 2 sano meelahaasuu masaajid isku xidhay. Hadda waxaad aragtaba uu qaybsan yahay kitaabka aad istidhaahdo balkan sheeg sheeg, isagu korku ka haya, waad u bilaabaysaa uun kitaabku akhrinaya. Ma aha bashar caadiya dadka kani, yacni dad dadka ka gedisan maaha. Hawshaad haysaabuu hayaan, shaqadaad qabataabay qabtaan, sadaa saddex dumaray qabaan, aabbay yihiin, carruur bay u shaqeeyaan, waxaad wadaabay qabtaan. Laakiin xaggee wax iska weydaarsan yihiin? Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsan yihiin labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno. Caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaana inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. Laba cashiya maalin intaad xamaasadato inaad dabeetana laba cashina iswereeriso, hadhownaad xagga dambe kitaab ka tuurta, maya maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Qofka caaliyulhimmiga waxaa lagu yaqaanaa waxa hoose kuma qanco. Waa kuu Imaam Ibnuljawsi lahaa, haddii buu yidhi nebinimada la odhan lahaa farsamaa lagu helayaa iyo barasho, inaad wax nebinimo ka yar raadisaa waa kuu doqonnimo buu leeyahy. Yacni meel nin maray inaad adigu ka hoos martaa waa kuu doqonnimo, waad mari kartaa weeyaan. Waxaynu u baahannahay caaliyulhimma, waa qof raba shaqada uu qabanaya inuu xoog ku qabto. Yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa baa Ilahay yidhi. Yaxya, kitaabka xoog ku qaado, awood isticmaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninka dadaala ee dantiisu aakhira tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celiya. Waxay leenahay qofka caaliyilhimmaga ahi waa qof wakhtiga bakhayl ku ah. Waayo 12 minid haddii page qur'aana lagu qaybayo, imise saacadood baa kaa luma? Maxaad 12-kan kaaga dhigay wax weyn? Waxay yidhahdaan culamada, culamaai nafs, insaanku bay yidhaahdaan atacwiid waxa la yidhahdo isticmaalaa. Wixii loo baahnaa markuu qaban kari waaye bay yidhahdeen meel kaluu isku mashquuliyaa si uu meel kale uga muuqan karo. Sheekada iyo maxaa la yidhi daynu isku mashquulinay, dabeetana xaggaasaynu ka wada muuqan. Masalada meesha taalla waxa weye, waxay yidhahdaan caqliga bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa alcaqli alwaaci, qaybna waxay ku sheegaan alcaqli albaatin aw illaa shucuuri. Alcaqli alwaaci waxay ku tilmaamaan waa caqliga soo jeeda, waa caqliga taxliiliya waxaan xawaastu ay aragto, isha iyo dhegta iyo maqalka iyo dareenka iyo waxa kan ka warrama, fakera, wax sheega. Caqlina waxaa la yidhaha waa caqli albaatinka. Caqli albaatinku waxay yidhaahdaan waa xajmi aad u weyn isagu. Caqlilwaaciguna waa wax yar bay yidhaahdaan, laakiin waxaa yar baa hogaamiye bay yidhahdaan. Caqlilwaacigu markaa wuxuu u dhigmaa bay yidhahdaan waa naakhuudaha doonta wada. Doon weyn buu wadaa, laakiin isagu waa naakhuuda yar. Caqlilbaatinka waxa la geliyaa ma lumaan, waxaad see u baahan tahay inaad ka dhaadhiciso shaygu markuu caqlulbaatinka. Caqlulwaaciga ka sare waa kan fakere ee taliya ee warrame ee warka sheega, laakiin intaad soo jeedana wuu soo jeedaa, markaad hurdana isna wuu seexdaa, wuu maqan yahay. Caqlilbaatinku isagu ma seexdo, habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, wixii loo dhibana waa ilaaliyaa. Caqlilbaatinka waxa wax loogu dhiibaa ku celcelin iyo ka dhaadhicin, altasdiiq watakraar baa ugu badan bay idhahdaan, in la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo, laguna celceliyo. Isagu bay idhahdeen wuxuu gacanta ku dhigo wuxuu ka dhigaa dabeeca iyo sajiya iyo caada iyo suluuk buu bedelaa, yacni dhaqan buu u bedelaa. Maalan waxaa laguu sheegay xadiid Nebi calayhi salaatu wasalaam oo ah in midigta wax lagu cabo, wax lagu cuno, wax lagu qaato. Socaynkaa maaha? Xadiidkaasaynu haynaa. Maalinta koowaade xadiidka laguu sheegay ee sheekhu kitaabka dhigaya adaag fadhiday, waad fahamtay xadiidkii. Hadhow markaad maqaaxida tagtaane shaa aad dalbataan maad bidix iskaga yara qaado, markaasuu sheekhu ku yidhi ka daayo, midigta ku cab. Waad iska dhigto, midigtaad ku qaado. Waan ilaaway baa tiri sheekh, midigtaad iskaga cabta.
Saddex, afar, shanta cashe hore marna bidixdaad ku yara qabanaysaa, marna midigto. Markaad dhexda marinaysa umaad xasuusanaysaa, adagaysaa, maysoonaysa, war shaydaan baa nala cabay, midigtaad ku qaadanaysa. Laakiin markaad muddo wado, automatic bay isu beddeshaa. Koob baa lasoo dhigayaa, midigtumaad ku qaada, weligaa bidixda ku qaban maysid, waad ka barata. Waayo waxay dhahdaan caqlilbaatinkay degtay. Uma baahnid inaad fikirto tidhaahdo ma bidixdaan ku qaadaa, ma midigtaan ku. Fikrad lagaama rabo, lagaama rabo inaad tidhahdo bidixda iyo midigta teebaa go'aan ku qaadanayaaye, waad iska fiiqaysaa un. Qoladan waxbaadha waxay idhahdeen maalan askarta, askari haddaad doonaysa bay idhahdaan inaad garato, waa la joojiyaa, dhaqaaqa dheh, bidixdu ka dhaqaaqaya, waayo iyadaa lagu train gareeyey. Askarigu markuu istaago bidixdaabaa dee socodku ka bilaabmi jiray. Haddii aad askari taagto is idhaha socod bilow, bidixduunbuu dhaqaajinaya, halka qof kale laga yaaba mar inuu midigta qaado, mar bidixda, kolba tii u fududaata inuu qaado. Idan caqlilbaatinku bay dhahaan waa waxa loo dhiibo, waxa loo dhiibaana in lagu celceliyaa unbay ku xidhantay. Faatixada miyaa gaftaan? Faatixada goormaad akhridaa? Adigoo aan soo jeedin baad akhridaa. Salaadaad xidhataa, Allahu akbar, sidaad u wadwaday unbaa maskaxdu iska tagtaa. Faatixada wala daalintumaad mirowdaa, soo ma jirto? Yaa akhrinaya ilaa adigu waad maqnayde. Yacni caqlilwaaci baa maqnaa, caqligii soo jeeday ayaa maqnaa, laakiin caqlilbaatin baad u dhiibtay. Mar haddaad caqlulbaatinka u dhiibtay ma dayacanto, waa iska wadaya isagu. Wala daalli intaad ku miirowday uun markuu marinayay. Waxa la mida xifdigu markaa marna waa xifdi iska sariic oo intan yara saruun intaad dulka xaadisay caqlilwaacigaa haya, oo safxadaad ka fekeraysaa, oo aayadda aayaddii ku xigtaad baadi doonaysaa, oo kelmadaada eegeegaysaa, oo maskaxdu waxbay xisaabinaysaa intaa. Weli caqlilwaacigii baa xifdigaagu ku jira. Laakiin haddaad daafiso ka kale u dhiibto, uma baahna inaad ka fekertee, sidaa faatixada loo akhriyo ayaad u akhrinaysaa.